Aad u akhrisan kartid, Ilahayna uu kaa badbaadin biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu qofku cudur ku safrana, dembi dhaaf buu ku helaa biidn Illahi jala wacala. Maxay tahay marka ducada? Qoro hadda aadan weli maqal. Saddex jeer baan ku celin doonaa, insha Allahu tabaraka wa tacala, ka badan. Waxay tahay, rasuulkeena sal alla alay slam wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa markaad cudurrada Ilahay ka magangelaysa: "Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami." Si tartiibaan ugu celinayaa: "Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaami. Allaahumma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i
Bismillaah. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa daawo cajiiba oo ka kooban toddoba shay oo la isku daray oo noo soo gudbiyey samafale Masri ah, khayralaasiye. Wuxuu yidhi mushkilad kasta Ilaahay kaaga caafinayaa, sida mindhicirada, dhibaatooyinka dhiigkarka, sokorta oo caadi noqonaya, wadna xanuun, neefta ama naqaska, brostatka iyo dhagxanta keliyaha iyo kaadi qof ay dhibayso iyo dheefshiid xumo, calool fadhi, qufac, waxaas iyo wax ka badanba waa uu filter iyo nadiifin kulli viruska iyo microscopka iyo okay. Dhagxanta keliyaha way u burburinaysaa, way soo daadinaysaa Ilahay idankii, wax qaliilana uma baahanaysid. Wuxuu yidhi aniga 13 sano ayaana isbitaal aadin, hal xabo oo kaabsalana xitaa madax xanuun uma aanan qaadan. Anigu waan karayuu yidhi inaan Qaahiro tage ku shaqaysto, laakiin waxaan goostay inaan liwajillah idinkugu sheego, waana ii sadaqo jaariya ee aabbahay aan jeclahay Ilaahay idinka aan ula baxayo. Fadlan idinka baqayli mayo, waan idin faahfaahinay, u gudbiya ummad badan oo masaakiina oo aan daawo iibsan karin baa jirtee. Halkan farmashiye buuxa ayaa halkan farmashiyaan uga furtay kumanaan ama 10,000 ka badan baana Alle idinkiis ku daweeyey, Ilaahayna maa ku mahadle. Wuxuu yidhi waxaad soo diyaarsataan: kow, hal koob oo malab saafi ah; labo, hal koob oo khal timireed ama khalka tufaaxa kii aad rabto; saddex, hal xaboo liin dhanaana oo aad maqaarkeeda ku jarjarayso; afar, cad yar oo sanjabiil ah, waa cad iska weyn adiga xoogaa; shan, hal kuus weyn oo tuun ah; lix, timirta cajwada la yidhaha toddoba xabo adiga xoogaa ood lafta ka tuurayso; toddobaad oo ugu dambeyda, saddex ama afar malqacdood oo xulbad shiidan ah. Waa muhiim xulbadu. Sanjibiisha iyo liinta isku jarjar, kulligood isku shiida, dhala ku shubo macaag. Kadib hal qaado oo subaxi ah iyo hal qaado oo habeenkii ah, ood mid walba ku qasanayso hal koob oo biyo diirana ama kulul. Wuxuu yidhi dhakhtarkii Carbeed ee Ibnu Kindi, wuxuu yidhi hadday dadku ogaa lahaayeen daawada xulbada ku jirta, miisaankeeda oo dahaba bay ku iibsan lahaayeen. Dabcan xulbada waxaa ku jirta 30 faa'iido oo caafimaada ka badan. Daawadan aan isku darnay waxay xoojinaysaa difaaca jirka. Halkan waxaad ku haysataa farmashiye kaamil ah, uma baahid wax dhakhtar oo kalaa. Sideedoo kale guriga iska dhigo, gurigayga kama go'do. Khallaadada wax lagu shiido ku wada shub. Haddaad doonto ka bilow xulbada, ku xiji timirta iyo xulbada isku daran, tuunta, malabka, sanjibiisha iyo liinta isku jarjaran. Haddaad doonto xoogaa khala ku siyaadso iyo sidoo kale xoogaa malaba. Waa farmashiya dhammaystiran oo lacag la-aana oo aan wax badan kugu kalifayn marka loo eego faa'iidada ku jirta. Inaad farjeed gelisa xitaa kaagama baahno oo sanooyin ayay iska ooli kartaa, ayuu yidhi. Assalaamu calaykum raxmatullah barakatu.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.